Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Casharkan waxaan ku baranaynaa shortcutyo, wax oraah lasoo gaabiyey iyo wax lagu fasira ayaan ku baran doonaa. Waxaan qaadaynaa wax loo yaqaano shortcuts of Window 2007, shortcut oo ku shaqeeyo ayaan qaadaynaa qaar ka mid ah. Waxaa nooga horeeyo Control N oo loo yaqaano open new window, in dhala cusub lagu furo. Haye, Control W, Control W oo laga wado close the current window, in lagaa xiro dhalada markaas aad taagantaha kuu shaqaynayso. Control Shift N oo laga wado create new folder, in la sameeyo sanduuq cusub in lagu sameeyo desktopka. End markii la qabto oo kale maxaa dhici doona? Display the bottom, qaybta hoose in lagu geeyo dhalada of the active window. Maxaa dhahay? In lagu soo bandhigo mouseka ama cursorka qaybta ugu dambeysa ee dhalada kuu shaqaynaysa markaas, oo waxyaabaha hadday yihiin maqal ama muuqaal ay kugu jiraan, qaybta ugu horeysa hadaa joogta, qaybta ugu dambeysa lagu geeyahay. Home maxaa waa ayadana? Waxaa la display the bottom, qaybta sare inay kusoo bandhigto the active window, macnaha qaybta ugu sareysa dhalada ayay cursorka ama mouseka ayay kuu tegayaan. F11 maxaa laga wadaa? Waa maximize, in la weyneeyo, or marar qaarna restore la dhihi karaa, ama waxaa la dhahaa minimize, oo ah in dhala kuu shidan aada hoos dhigato, taskbarka inaad dhigato oo iska qarido. Calaamadda minimize oo kale inta qofka arkaayo, taasaa minimize la dhahaa. The active window, dhalada kuu shaqaynayso in lagu weyneeyo ama lagu yareeyo ama aad dhigato taskbarka. Sinking down wax laa inaad ku samaysato ah hoos dhigasho. Alt Enter ayadana maxay qabataa? Open the properties dialog box for the selected item. Waxay kuu furaysaa shayga kuu dooran dhalada ayay kuu furaysaa, shayga kuu dooran dhalada ayay kuu furaysaa. Alt P haddii lala qabto maxaa dhacay? Display the preview pane. Waxay ku soo bandhigaysaa markaad sanduuq ku jirto, aa rabto shay inta doorato, aa aragto shayga adoona furin inoo aa aragto ayay ka qayb qaadanaysaa. Alt P waay display preview pane, waxa la dhalo oo qaybta gees ka soo baxayso. Laakiin shardi waxaa waa inaad folder wax ku jira ku dhex jirtid waay. Backspace oo ah preview, waxay ku tusaysaa the previous folder, macnaha meel sanduuqaa gashay gadaal backspace hadaad qabato waa ka naqata kii kaa soo dhaafaysay aada waay. Control Shift E ayadana waxay qabataa display, inay soo bandhigto all folders above the selected folder, macnaha qaybta ugu sareyso waxay kuu soo bandhigaysaa dhammaan sanduuqyadoo dhan, waxayna kugu soo bandhigaysaa halka sanduuq kuu dooran, qaybta ugu sareysayna ugu soo bandhigaysaa. Mouse waxaa meeshan ku qoran control mouse scroll wheel, macnaha controlka marka lala qabto mouseka qaybta scroll wheelka, sheega lugta baabuurka u eg, waxay dhacayso change the size, waxaa la bedelayaa cabirka, and appearance iyo muuqaalka, of a file, sheeyada desktopka ku saaran laga hadlaa markaas, and iyo folders icon, folder icon, sheeyada sanduuqa ama failarka ku saaran. Mouseka marka control markaa qabato mouseka forward iyo backward, cabirka mar lagu weynaya, mar waa lagu yeeraa, sheyga muuqaalkiisna waa isbedelaya, oo muuqaalka oo dhan isbedelaya, macnaha weyn oo xadka bax, yariis oo xadka bax oo naqaa. Okay, Alt D ayadana waxay kuu doo select, waxaad doorataa address bar, address barka ayay kuu dooranaysaa. Control F ayadana select, waxay dooranaysaa search box, macnaha markii la joogo Wordka lagu dhex jiro, Control F markaa qabato aad rabto inaad magac raadid oo kale, Control F ayaa kaa saacidaysa. F1 oo ah display help, in lagu soo dhigo caabitaan, caawin in lagu soo bandhigo. Tusaale shaygan ma taqaanid, shay weliba maanta hadda PDF kana wax ka aqrinhayo, qaybta help oo kaleeyahay. Haddii aan rabo inaan soo bandhigto, waxaan qabanayaa F1, oo ii soo baxaysa waxqabadkiisa iyo okay. Control C or ama halle Control Insert waxaa laga wadaa copy the selected item, wixii kood kuu dooran ilaa duplicate ka samayso, waxbaa kuu dooran laba inaan ka dhigto. Tusaale qof baa meel taagan, sawir aa ka qaatay, copy kaasaa loo yaqaan, ama warqada aa meel ku taalo, copy aa ka samaysa, warqadina waa haysataa, mid kalena waa lasoo baxday, taasaa laga wadaa copyga. Control X oo loo yaqaan ayadana cut the selected item. Move, it means in la guuriyo shayga kuu dooran, in la qaado oo. Control V or Shift Insert ayadana maxay ka qayb qaadanaysaa? Shift plus Insert waxay ka qayb qaadanaysaa paste the selected item, macnaha haddaan sheegay shay la koobiyeeyey ama lasoo qaaday, meesha aad dhigi lahayd aa Control V aa isticmaalaysaa, paste. Tusaale alaab baa meel ku taal, meesha kasoo qaata, cut waaye, meesha aad dhigaysid paste aa loo yaqaana meeshaas.
Wixii dooran meesha la dhigi lahay. Okay, meeshan Control Z a ku xusan oo ah undo action, wixii kaa baxay. Tusaale, waxbaa qoraysay, waa lagaa titir, inaad soo ceshi karto wixii kaa titirmeen. Control Y iyadana waxaa waa redo an action, oo ah waxaa hadda soo cestay inaan iska sii celiyaan rabaa, Control Y aan dhahaya. I delete or Control plus D, macnaha oo ah delete, waxaa la doorayaa the selected item, shayga dooran, and move it, waxaana loo rarayaa to the recycle bin. Intee loo rarayaa? Recycle binka. Computerka waa laga titiraa, qaybta recycle binka oo gelaya oo keedka meel gaarka. Haye, Shift plus delete oo ah delete, waxaa la tuurayaa the selected item, shayga dooran ayaa la tuurayaa. Haye, waa la tuurayaa, haye, without moving it, iyadoona loo raraynin ama loo la geynaynin, to the recycle bin first. Ugu horreynta recycle bin dhan ba tagaya, si toos oo computerka u baxa, wayna adagtaasaa kusoo ceshito. Haye, waxaan qaybtan sharaxaad kasii wadaynaa F1 oo dal midkan F1 waa soo sheegay, F2 waay tan. F2 waxaa waaye rename, in la magaceeyo, the selected item, shaygii kuu dooran in la magaceeyo. Sanduuq baa dooranaysa, magaca rabta inaad ka bedeshid, waxaa taabanaysaa F2. Okay, Control A ayadana maxay qabataa? Select, waxaa la dooranaya, all items in the document or window. Meesha aad taagantahay marka Control A aa qabato, dhammaan waxay hortaada ka muuqda ayuu kuu dooranaya, isagoona hal xaba ka tegaynin. Hadduu yahay Wordka, hadduu yahay ama hee Word keliya maane, file walba, PDF kan haddaa raba inaan doorto, Control A aan dhihi karaa. Windowga oo ah muuqaalada markaad tuuraysid sidoo kale. F3 oo ah search for a file or folder, macnaa F3, F3 markii la qabto, markii aan rabo inaan computerka wax ka raadiyo, file hadeeta ama folder ama wuxuu rabo, maqal, muuqaal, wuxuu raba noqdo. Alt Enter maca mid horena waa soo sheegnay, midaana waa sheegaynaa. Waxaa waaye display the properties, waxaa lasoo bandhigayaa shayga kuu dooran macluumaadkiisa ayaa lasoo bandhigayaa. Shayga kuu dooran, display the properties for the selected item, shayga kuu dooran macluumaadkiisa ayaa lasoo bandhigayaa. Midka kalena waa lamid ayadana, qaybta kale oo kuu qoran in wax kuu dooran lasoo bandhigo. Waatana Alt Enter. Maxaa lagu dhahay ayadana? Alt Enter haddii lagu dhahay waa open properties dialog box for the selected item, macnaha shayga kuu dooran in lagu soo bandhigo macluumaadkiisa oo ah cabirkiisa wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban in lagu soo bandhigo. Okay, Alt Enter saas waa fahamtay. Alt F4 close, waxay xiraysaa the active item, shayga kuu shaqeeyaya, ama exit, way ka baxaysaa the active program, wax walba kuu shaqeynayo uu ka xirmaya. Markaan waxaa ka qayb qaadanaysa Alt F4 waaye. Alt space bar open, waxay furaysaa shortcut menu for the selected item. Macnaha Alt space bar markaan dhaho, waxaa jira control menu box dhalada lahayaa jirto ama shortcut menu ayaa kuu furmayso. Markaas waxay alt markaa la qabto, waatan dhaladan ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaa jeclaa inaa si fiican u faa'iideen. Control plus F4 ayadana waa close the active document, wixii kuu shaqeynaya in lagaa xiro. Documentiga kuu shaqeynaya haddaa rabta inaad iska xirto, waa ka Control F4 aa la qabanaysa. Alt plus Tab haddaa la qabat, maxaa dhacaya? Switch between open items, macnaha shay baa kuu shidan, shay kalaa rabtaa inaad aado, Alt Tab ayaa kaa saacidaysa. Control Alt Tab ayadana use, waxaad isticmaalaysaa kule the arrows ayaa isticmaalaysaa on the switch between open items. Macnaha waxaad isticmaalaysaa lagu leeyahay arrowska ayaad falaaraha qaabkooda u isticmaalaysaa. Shay programa kuu shidan, Control Alta la qabatay, tab, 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 macnaha sida falaarihii oo kale aa u isticmaalay. Okay, control, meeshan waxaa kugu qoran control mouse scroll wheel. Iyadana waxaa waaye change, inuu waxaa la bedelayaa change the size icons on the desktop. Dhalada waxa kuu saaran ayaa lagaa bedelayaa. Qaybta horena saas ahayd, wixii dhalada saaran oo desktop kuu saaran ayaa cabirkiisa iyo waxa walba ayaa la bedelaya. Cabirkaa loo weynaya, waa la yarayaa, sheyada waa iskorfuulaya markaa weynaysid. Waa kay. Alt Escape, Alt haddaa la qabto escape, maxaa dhici doono? Cycle through in order open, macnaha qaab isku xigto in sheyadaada kan kusii xigo, macnaha in order, qaab isku xigo sheyada kuu furan in loo tago. Tusaale, falaartoo kale markaa isticmaalayso kale, iyadana waa qaab isku xiga sheyada ayay u dooranaysaa. F6 oo kale ayadana maxay qaban? F6 maxay qabanaysaa?
Cycle through screen elements on the window or disk. Iyadana macnaha waxay kuu soo bandhigaysaa waxyaabaha windowga ama desktopka kuu saaran ayay kuusoo bandhigaya, macnaha shaygaa sameynaysay inay ku daba dhaanjiso. Inta badan qaabkaas ismaya, macnaha wixii hadda wax macno leh iidan ma sheegayso, waa keliya dhalada window elementiga inay kusoo bandhigto ama windowga dhalada, waxaa laga wadaa desktopka in wax un ay kaaga soo bandhigto. F4 oo kale haddaa qabatay waa display address bar list in Window Explorer, macnaha address bar inay kugu soo bandhigto. Explorer waa dhalada file ama file representerka markaad joogtid waaye. Okay, Shift plus F10 oo ah ayadana shortcut menu display inay soo bandhigto shortcut menu for the select item. Shay baa dooranaysa, alt space bar meesha ka dhigaysay, ama folder option aa jiro, folder option ama Shift F10 waa lamid. F10 ka control escape maxay qabanaysaa? Open start menu waay, start menu ayay soo bandhigaysaa. F10na maxay qabanaysaa? Activate, waxay ka shaqaysiinaysaa the menu bar of the active program, wixii kuu shaqaynaya menugiis ayay ka shaqaysiinaysaa ayadana. Haye, F5 ama control R waa refresh the active window, macnaa in loo diro refresh oo ah marka waxyaabo culeys aa ka daynad computerka inaad refresh aa u diri karto. Escape markii la qabto maxaa dhacayo? Waa cancel the current text, waxay kuu shaqeynaya in lagaa jarobo oo lagaa xaniyo. Tusaale, computerka culeys noqdo, escape, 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 escape aa dhahay, isagoo kaaga fududaado oo wixii dhama waxyaabaha kacsan kaa xiro. Control shift escape markaa la qabato waxaa kuu furmaysa task manager, Window task manager allah. Waxay aad ku anficaysa markii aad rabto inaad programka iska xirto oo kaa xirmi la'yahay, ayaa control shift escape ayaa la qabanaysaa, window task manager ayaa kuu soo baxayso, kadibna waa iska xiraysaa programkii, si xoog ee force ayay u xiraysaa. Control shift marka la qabto ayada macnaha switch the keyboard layout, waxay kaaga shaqaysiinaysaa keyboard lay ay kaaga shaqaysiinaysaa when multiple keyboard layouts are enabled, markay keyboardyo badan ay kugu xiran yihiin computerka ay kugu xiriirsan yihiin ayaa keyboardka kaaga shaqaysiinaysaa. Waxaan jeclaa inaad si fiican u faa'iiday ayaan jeclaa. Intaas inoo joogo, bilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.